Wadahadalka dadka halkaa dega marka ay, ma garanaysaa, waqtigeeda timaado, haddii aanu wax wada qabsanan iyo haddii kaleba waanu ka wada hadli doonaa. Marka arrintan in wejigan loo galo, mar haddii laga tegay wejigii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal ku socday, ergeyga gaarkaa loo magacaabay, Xasan Sheekh Maxamed u magacaabay, Puntlandna ay raalli ka tahay in SSC ay noqoto maamul, walow aanay Puntland iyada lafteedu iska beri yeelin oo aanay weli xildhibaanadii ku matelayay gobolka Sool amaba Sanaag qaybo ka mid ay weli ku jiraan baarlamanka Puntland, federaalkana ugu jiraan, islamarkaana miisaaniyaddii iyo budgetkiiba Puntland weli ku hesho, maxaan ku idhahdaa, goboladaasi ay diiwaan gashatay Sool iyo Sanaag ee ka tirsan. Iyadoo waxaasoo dhani jiraan, ma u malaynaysaa in mooshin baarlamanka golaha shacabku iman doono oo, for example, arrintan weyga ay u gelayaan inuu noqon doono wey multilateral ahoo saddex geesoodya ah, wadahadal saddex geesooda, mise waxay noqon doontaa mid direct ay xukuumadda, maxaan ku Xasan Sheekh Maxamuud, qabaa'ilka halkaa degan ay mid mid dee u tixgeliso oo ay u maamuusto, si dabeetana qolo waliba maamulkeeda ay u hoos geysato, maxaan ku idhaahdaa, dowladda Federaalka Soomaaliya siday wax u socdaan? Dhinaca kale, ma laga yaabaa inay Puntland lafteedu ka xanaaqdo oo arrintan ay u aragto faragelin arrimaheeda internal affairskeeda, oo, for example, loo weydaartay, dowladda federaalka u weydaaratay, maxaan ku idhaahdaa, Khaatumo, oo aanay maamul weli Puntland u aqoonsanayn, sida ay dadka xogogaalka arrimaha Puntland weyna ay sheegayaan, leeyihiin waxaa jira shirweyne la isugu iman doono oo ay isugu iman doonaan beelaha Harti, hadday ka go'aysa iyo haddii kale la isla qaadan doono, laakiin ka aan weli la gaarin. Marka arrintani khatar ma ku tahay ra-iisul wasaaraha? Waayo ra-iisul wasaaraha ayaa xukuumadda ka mas-uula, invitation ka nafdiyey. Ma laga yaabaa in Puntland iyo xildhibaanadaasi uu Maareeya ka mid yahay inay motion xilka lagaga qaadayo ra-iisul wasaaraha keenaan? What do you think?
May, anigu horta waxaan u malaynayaa mudane Maareeye xildhibaanada xagga dee ku abtirsada in Somaliland oo meelaha ka hadlay. Maareeye horta waa nin dhowr iyo soddonkii sanaba aggaasuu joogay oo ku dhashay. Anigu waxaan u malaynaya inuu ku dhalan gaaray meesha, sababtaa waa nin deegaana reer Muqdisho halkaa kasoo degaan ahaan kasoo ku farcamay halkaasna. Wax kasta dowlad kastoo timaadaba halkaasuu ka shaqaysan jiray. Waa nin ka shaqaysta nimanka fiicanaya dee u shaqa tagayna waa garanaysaano. Rag badan oo Somaliland oo magac ku lahaa oo magac ku lahaayo ra-iisul wasaareyaal kasoo noqday oo Buub baa ka mid yahay oo Cali Khaliif Ilaahay naxariista ka mid ahaayo, Professor Samatar ka mid ahaayo, iyada Muqdisho tegay Beyla ugu dambeeyo, wasiirka maaliyadda hore dowladda hore ahaa oo Hargeysa iyo guryihiisa ka dhisanaya Boorama, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka mid ah oo Hargeysa guryihiisa ka dhisan. Markaa horta waa nimanka shaqo tegay ee halkaa jooga federaalka had iyo jeer aalada waxa la yidhahdaa ha ku mateleen mise Somaliland. Nimanka horta halkaa tegay waxay doonaan ha ku hadla. Anigu waxaan hadalkuu ka hadlayey Maareeyo uu sheegayey, waxaan u malaynayaa in waa un waxna kuma mato Somalilandna, waxaa kama sheekeyn karo tuuladeydu iyo degmadeydu iyo Caynabaan ka dhiganaya gobol oo wakaasoo. Waxaan u malaynayaa un inuu difaac kursigiisa iyo waxaa ka shaqeynaya, waana macaadi qaato halkiisa ka shaqaysto la yaqaano. Nimankii ka shaqaysan jira horena dee way shaqa tagana waa ka yimaada. Horta taas waa taas oo nimankaas hadalkoodu waa un iska waa biyo cildhaansho caadiya. Marka waxba kasoo qaad ma laha iyagoo hadday ama cid ku xumeynayaan ama cid la hadleeyeen ama waxay doonaan ba ujeedaan ama federaalkaba dee iyo ra-iisul wasaaraha ujeedaan. Taas waa taas. Tan kale Puntland, haa, siyaasaddu geopolitics, Siciidow, waxa weeyaan siyaasaddu kulle dee meesha ka socota koonfuriga Soomaaliya waa mid waalana qasan oo dhinacay u socoto aan la garanayn. Wees hayaanba dee federaalka iyo weyn ogeen ra-iisul wasaaraha iyo Puntland way isku jiqbay ahaayeen intii bilowgii ugu dambeysay. Waa laga yaabaa inay ku jiqsiidii ra-iisul wasaare sida iyagu yidhahdaan 4.5 ku fadhiyaa, in mar haddii Puntland diiday oo ay ku mucaarad tahay in isleeyahay ku karbaash oo ay dee siyaasadeeda waalanay seeryanaysa ay tahay. Waa laga dhacay. Iyagaa isagaa u yeedhay, isagaa ninkan u yeedhay, wuxuu ugu yeedhay iyo waxaas. Horena hadalkiisii waa loo hayay.
Markuu gobolka Sool iyo Somaliland ka muu taageeray? Anigu de wuxuu hoosta kasii ahaa ma garanayo, laakiin taageera cad muu siin. Waana kuwii ku qaylinaya reer Laascaanood, waxay doonaan kula hadlayeen isagaa Xasan. Laakiin bahashan siyaasadda waxaan u malaynaya waa hirdaniin Soomaaliya ka socday unbaa Laascaanood iyo soo galay. Dadka shacabka ee cadhaysnaaya halkaa ka taagnaa ee xabadda ridayey, adduunkana qalin baa ka socday. De xabadda waxma xabad maanta aynu joogno reer Somalilandna cid xabad sidata dee Laascaanood ayuunbaa maanta jirta. Laascaanoodna waa taas laga faa'iidaysanaya. Hirdan kasta iyo siyaasad kasta oo Soomaaliya ka qarsan ayaa loogu yeedhay baan qabaayo. Puntland ku xumayn iyadii laftigeedii maamulkeeda iyo in lagaga faa'iidaysto ninkaa danaye kursiga laga ridaye iyo ku xumayn kale oo siyaasadda way dhici karta, arrimahaas way dhici karta. Laakiin Somaliland tallaabooyin bay qaadaysaa haddii arrimahan wax xadguduba oo Somaliland oo la isleeyahay qabiiladii Somaliland ku furan oo iyagay la xumaanaysaa, wadaantu iyagay la go'aysaayo, iyagay Soomaaliya tuulo kastaaba markii hore 10 calan bay siteen, 20 kalaa ku darsama tuulo kastaaba. Wax isogol maynu arag, waxay isogol maynu arag, iyagay ku xumaanaysaa. Waanaynu eegaynaayo de mustaqbalka waynu joognaa, haddii Ilaahay na gaadhsiiyo waynu eegaynaa sida uga dhacdo. Marka waxaan u malaynayaa taas natiijo xumo mar haddaanay ka ahayn siyaasadda isku garaaca Puntland iyo karbaashka, haddaanay ka ahayn Puntland daayo hore iska sheegan jirto Sool iyo Sanaag iyo waxbay iska sheegataa cayn, kuwana sidoo kale un bay sheeganayaanoo waxay leeyihin Sool iyo Sanaag ahay ayay ku jiraan. Marka waa laga yaabaa inay karbaash kale tahay, danaha ay ka leeyihiin ay tahay fushanayaan. Laakiin Somaliland maanta wuxuu dagaal ugu qaado Xasan Sheekh Maxamuud awooddaas ma hayo, umana diyaarsana, umana malaynayo inuu maanta isagoo xaji la dagaalamo. Aad baa
Waad mahadsantahay Xasan, waad mahadsantahay Qodaxa, waa kuu soo noqon doonaa, nala joog. Waxaan u dhiibayaa imika ninka la yidhaahdo Dayax, kabacdina Jigne haddii ilaha idhaah. Dayax, ma maqlaysay wixii aanu halkan isweydaarsanay?
Si fiican baan u maqlay. Su-aalahan rabay inaan weydiiyo hadda si fiican baan u maqlay. No, su-aal baan soo koray, waxba kuma soo korin. Jagna iga badiya arrimaha Puntland iyo waxaas, qodobo aad muhiimin asaga iga dhamaystiraya. Anuguma soo gelin. Horta waan salaamaya geopolitics akhyaarta iyo dhammaan asxaabta ku jirta meeshan. Jumca mubaarak baan leenahay. Insha Allahu tacaala waxa weeye maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan ama galab wanaagsan meesha ku jirtaan kulligiin. Yaan isku nicin. Waxa weeye at the end of the day waxa weeye waa mabaadi'du waa kala duwan tahay, ra'yigu waa kala duwan yahay, waxa aaminkuna waa kala duwan tahay. Marka laakiin dee Soomaalinima naga dhexaysa, islaamnimo noo sii dheerta. Haddaan taa ka gudbo, walaalkii waxaan rabaa inaan xasuusiyo bes Qodax salaamayo isagana mar labaad. Walaa horta calanka ka taagan Yoocada iyo calan ka taagan Boocame iyo calan ka taagan Buuhoodle iyo calan ka taagan maanta Gumays waa calan buluuga walaal, calan madow ma ah. Ma aqaan color blind haddaad tahay ama aad rabtid inaad kiyaalo gashatid, horta arrintaa ogow. Calanka taagan waa calanka buluuga weeye. Calankaana waa calanka Khaatumo State of Somalia, waxaana kasii sarreeya calanka buluuga ee shanta xidigle ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maanta madaxweyne Firdhiye, maamulka lixaad ee ummadda Soomaaliyeed u dhashay, markuu Xamar ka soo degay uu diyaaradda kala soo degay. Taa waa qodob weeye, waana calankii uu ka keenay Khaatumo ama uu ka keenay Laascaano oo gabadhii calanka qaadanaysay oo dhagaxa tuuraysay dhashiikaa madax looga dhifanayay. Taana waa qodob labaad, xasuusin mudan wey walaal. Haddaa taa ka gudbo, qodobo badan baa taabateen, waa isku dayay xoogaa baar waa dhaafayaan mar walaa su-aal baan kusoo koobo and I'm not trying to consume more than one minute. And qodobka labaad aan ku xasuusinaya walaalo macaana waxa weeye horta qofka powerka iskale baa mar walbaba dictate garaya siyaasadda markay noqonayso. Somaliland waa maamul ummadda Soomaaliyeed ka tirsan, powerkeedana waxay jabtay November 2022gii waa. Unfortunately waxaan kuu sheegayaa maanta November 2022 inay jabtay Somaliland, maalinta ay diiday inay doorasho qabato, Muuse Biixi uu diiday inuu doorasho qabto, maalintaas horta Somaliland ay jabtay. Maaha 25kii August 2023ga ahaa. Horta taana waa ku xasuusinayaa. I just traced the history behind that, and I'm sure that you will find the conclusion behind my statement. And taa haddii aan kasii gudbo, dee walaalow, maanta dee su-aasha adiga aan raba aan ku weydiinayo, sida qaaska aan ku weydiinayo, waxaa tidhaahday hadda wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Dee wadahadal markaan garanayno laba dowladood u dhexeeya, waa laba dowladood oo kala madax banaano, waxba aan xiriirna aan lahayn, waxbana aan lahayn, laakiin Somaliland xildhibaanadeedii baa Soomaaliya ka mid ah. Marka qoodha iyo xiriirta iyo xiniinta iiga jawaab: how come laba dowladood oo sheeganaysa oo dhahaysa anu waa ka madax bannaanahay aniyad xildhibaanadeedii usoo diranaysa dowladdii iyada mas-uulka ka ahayd? Taa see laisku keeni karaa? Taa waxa weeye Taiwan oo dhahdaan xildhibaanada Taiwan baa kasoo jeedaa, waxaan ka mid ahay xukuumadda China.
Kaaga jawaab, kaaga jawaab, adaa ku soconaya.
Dhamaysto, aan dhamaysto. Waa ku dhegeysta wallahi. I listen to you for a good 10 minutes. Su-aashaa qoro, waa kugu soo celinaya haddaa rabtid inaan kugu soo celiyo. Qodobka ugu dambeeya ka baxaya, walaa, waxa weeye waxaa dictate gareeya qofka powerka iskale weeye. Xabadii qori caaradii baa looga saaray hobkii Somaliland oo dhan waa looga haray. Kaara inta la hayo weeye, maxaabiistu 400 waa ka badan yihiin. Unfortunately kuma faraxsanayaan, laakiin dee 400 baa laga hayaa. Jab taariikh cusub baa loo dhashay jabka ku dhacay ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ay u geysatay Somaliland run ahaantii, walaal. Oo dee waa laguma tiigtiigsado, waxaa laguma qoslo, laakiin markuu aadayo madaxweyne Fadhiye loo soo dhaweynayo maanta dantiibay ka aaday maanta. Shalay doodoona waxay ahayd hadda dadka reer Khaatumo, SSC Khaatumo State, asxaabna muu galin Xasan Sheekh bay lahaayeen, laakiin maanta reer SSC Khaatumo, because of the sacrifices they made iyo victorygii ay gain gareeyeen, bay ku khasbeen dowladda Soomaaliya in lagu soo dhaweeyo maanta. Marka arrintaa baryo kuma imin, favorismna kuma iman, qori caaradii bay ku timid. Sacrificekiina waa bixiyeen, dhiigna way u shubeen, wayna ku khasbeen Xasan Sheekh, Cumar Geele iyo maxaan ku dhahaa ninkaa la dhaho Muuse Biixi. Marka we have to understand that part. Last point kaa raba inaan ka baxo, markaa soo qaadaysid aad dhehaysid Somaliland xuduudeeda waa la yaqaanaa, taasaa la yaqaanaa, taasaa la yaqaanaa. Soomaali waxa weeye waa wada qabiilo, walaal. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku salaysan tahay waa tribal territorial baa la dhahaa, adduunka u qoran tahay. Xitaa Ingiriiskan hadda sheegaya ku qoran tahay buugooda Oxford markaa aadid ama aad aadid mar libraryada jaamacadaha adduunka ah ama buugaga Darwiish struggle laga soo qoray, walaal. Marka how come aad leedahay adiga, how you can convince me right now, anigoo hadda ku jibiyey? Anigu maaha, anigu miihi reer SSC, laakiin aniga haddaan ku hadlayo iyagooda, anigoo ku jebiyey oo i duqaysay oo abwaane iga dishay oo caruur iga dishay oo masaajida iga dumisay oo isbitaallo iga dishay, oo haddana ay leedahay anigu walaalaan nahay, abti waa isku nahay, how can you can convince me markaan qori caaridii kaaga saaray oo iskugu kaaya aan kaa awood badiyey oo hubkaagiina kaa furtay, dalkaygii iyo caradaydiina kaa eriyey, Xamarna aaday, calankaygii bluuga ka tegay, oo maanta adiga intaa ii timaada dhahday calan madow baa saaratay, waxaana waxba maaha, dowladdii Soomaaliya ku tiraahday labadiina haddaad kala adkaateen, kii adkaaday baa maanta anigu aan daba istaagayaa, maamulkii dowladdana waan daba istaagayaa? How can you convince me maanta aniga ah inaa dhahdeed adigu waxa weeye, you know what, all of that is a lie? Marka su-aasheedii baa kugu soo celinaya, waana ka baxay.
Maya, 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 dhegeyso, dhegeyso, eeg, waad ku soo noqonaysaa intaad doonto, laakiin inoo soo koob kooba si dadku aanay ugu seexan.
So su-aasheedii baan ku hadda su-aashaasaan weydiiyey. Su-aasha labaadna waxay ahayd daaya markay leedahay anigu waxaan ahay maadaama Somaliland ahay, Soomaaliyana waa ka go-anahay oo laba dowladood isla hadlayo, isbarbar dhigan oo isla siman baan ahay, aniyad xildhibaanadaadii baa Soomaaliya jooga oo calankii buluuga sita oo baryaya oo maantana maareeyo ugu dambeeyey. So haddii aad dowlad madax bannaan tahay, see ugu soo diraysaa xildhibaano adigu kuma tila aa ugu soo diraysaa dowladda Soomaaliya haddaa ka madax bannaan tahay? Waana ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Intaa yar baan kaga jawaabaya, baa gacanta u taagantay, naga raalli ahaada. Horta waxa weeyaan ninka Dayaxow, waxaad tidhi su-aashaadii haddaan soo koobo, xildhibaanaha soo dirtaan tiin baad ku celisay su-aashii hore, dee su-aal labaad imaad weydiin. Tii hore waxa weeyaan xildhibaanada leeda waa soo dirta, ma iman karaan Hargeysa, Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Eriga? Ma iman karaan Laascaanood hadda. Dee waa laga yaabaa in hadda foodadaa yara ka dhacday inay yimaadaan qaar, laakiin ma iman karaan xildhibaanada nimanka shaqo tegay ee halkaa Muqdisho jooga. Hadday Hargeysa ama Somaliland diratay, waxa weeyaan ma iman karaan. Maray intuu xildhibaan ahaa mar keliya Somaliland ma yimi 3-kaa sano muu caga soo dhigay.
Dowlad kasta Soomaaliyana xil bay u dhigataayo, waxay dhahaa xildhibaan baa tahay ama wasiir baa tahay ama sidaas. Ma iman karaa caynabadu ka sheekeynaya? Ma iman karaa? Waa maya. Isagoo isa soo dhiibay oo dhahdo war waan shaqo tagaye, dee shaqadaydu waa soo dhamaysta, oo dee haddeer reer Somaliland Jabuuti bay ka shaqeeya u shaqo tagaan, Kenya u shaqo tagaan, meesha Ethiopia u shaqo tagaan. Wato walaa taasay la mid. Xildhibaanku wuxuu wax matalaa marka meeshuu deegaanku kasoo jeeday uu ku noqon karo, wax u sheegi karo, wax ka qaban karo, markaasaa la odhan kara waa xildhibaan. Taas halkaasaan jawaabta kaga baxa. Ta kale ee aad ku celcelisay meesha marta marka hore gobolka Sool kama hadlayniyo sidii xabadii iyo waxan ah. Taas dowlad bay haddaa xabad cid isku dilayseen iyo reer Sool hadday cid is dilayeen, badda dowladdii waagi hore waa maamulaysa ka talinaysa, waana dowladdoodii, waa Somaliland. Hadday iyadu fashilantay oo ama beelahaas ama cidi kacdayna, waa wax kale oo iyada u yaalla, xisaab kale weeyaan. Somaliland waa dimuqraadiyad, hadda ciddii timaadaa kursiga dee iyo dowladdaas maamulkaas waa sida wax u maamusha, iyadaa lagala xisaabtami doonaa. Dastuur buu waddanku leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, taas xisaab ba iskaga dambeynaysa. Laakiin wax la yidhaahdo hadda waxaad u hadlaysay minaa kasoo jeedin gobolka Sool, waxaana lahayd afkooda waa ku hadlaya, kamina soo jeedo meesha. Dee reer Sool waa Somaliland. Haddaad afkii reer Sool lagula hadlaysid waa macno kale, laakiin haddaad dee af kale ku hadlaysid oo dadkii awal horeba lahaa qabiil baan isku nahay, qabiilna dee anba qabiil waxaan isku nahay kuwa Etoobiya degan, kuwa Kenya degan, qabiilkaygu anba meel kasta waa degan. Haddaad qabiil wax ku xoreynayso leedahay qabiil baan wax ugu doodaya, kuwa Etoobiya weligood haysatay madax ka garaacaysa ayaad qabiil ku difaacaya. Kuwii calcalayay ee 60-ka sano, 70-ka sano calcalayay ee tolaayeedahay ayaad horta qabiil, haddaad qabiil wax ku difaacayso kuwaasaad ku difaacaya. Qabiilna Somaliland waxa la idhahdo waxa weeye waa qadiyad, waxay calankeedu u taagan yahay waa qadiyad. Soomaaliyana waxay halkaa u taagan tahay waa qadiyad Soomaalinimo iyo waxa, laakiin wixii kale u dhexeeya waxa weeyaan dee adigaa macno kale u samaynayo, adigaa fasal u samaynayo, adigaa odhanaya qabiil dowlad ku noqdaayo halkaasoo dalka xukumi
Hadda marka maxaa ii qancinaysaa? Waxay leedahay calanka Somaliland baa ka taagan Laascaano miyaa leedahay?
Ma maanta mise shalay?
Haa, maanta, imika saacaddan.
Dee hadda foodadii ka dhacday waynu ognahay. Eeg, ma aha si caadifadaysan oo inaad hadda u hadashee iyo ilaa Yoocada iyo ilaa waxaan ku yuseela waa Somaliland. Meel fidmo yar ka dhacdayna janis wax lagaga faa'iidaysto waxa halkan lagu tiraado, hadallada lagu tiraado ma aha. Waynu eegaynaa bal maalinta Somaliland ka hoos baxdo, maalinta Somaliland ka hoos baxdo, reer Sool haddeerba baarlamaanka Somaliland iyagaa fadhiya, wasiiradii way fadhiyaan, xildhibaanadii waa fadhiyaan, gobolka Sool laga soo doortay loo adeeyay, weliba shacabi codkoodii bay ku fadhiyaan. Marka maqaska yara ka dhacay oo dowladda weliba Somaliland ay maanta xukuumadda lagu eedeynayo.
Lagaa qabsaday, dowlad baa lagaa qabsaday.
Hadalka dee kaama dhex galayn, hortay dhegeyso, dhegeyso. Waxaa iska qabsaday ama ha isdilaan ama ha iska daayeen. Haddaad leedahay reer Sool iyo ciidankii militariga ah ee weligood 20-ka sano dhow dhow dul joogay baa isdilay oo militari wax laga qabsaday, waaba hadday iyagu militarigooda qabqabteen waaba okay, aan iyaga la qabqaban oo lalay. Okay, that's it, waa laga heshiinaya waxyaalan, waa hee, waa laga heshiinaya. Laakiin Sool waa Somaliland, Laascaanood waa magaalo kamid ah Somaliland, waxba lagama bedeli karo. Inta calankaa Somaliland taagan yahay war waxba lama bedeli karo. Hadaladana 32 sano weynu wadnay, wax kale aynuga gudubno. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya, waa ka baxay.
Noo qancida. Anigu waxaa odhan karaa Somaliland waa Soomaaliya. Hadduu dhaho Sool waa
Ha ukaadsiya, idinkoo raalliya, qodaxna dee maaha gas speaker maaha dayaxow. Su-aalahana waxa fiican, ma garanaysaa, ma garanaysaa, is ixtiraano. Marka haddii kale boring buu noqonayaa, ma garanaysaa, spaceku. Marka jigna ku soco, maxaad ka fahantay, maxaan ku idhahdaa, socdaalkan casumadan heerka madaxweynaha ee loo fidiyey, ma garanaysaa, Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo? Ma la odhan karaa waxay soo afjartay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya?
Horta intaana ka jawaabin, Waxbaan rabaa inaan kala argareeyo. Maamul oo dhaha SSC ma jiro. Jumlada in la dhamaystiraa fiican. SSC Khaatumo ayaa la dhahaa. Waa in loogu daray Khaatumo? Waxaa loogu daray dhulka ay degaan Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Sabarood bahalkigadu. Waxaa laga tegay dhulka Isaaqu dego. Ereyga Khaatumo sababtii loogu daray taa weeyaan. Marka maanta oo dhan waxaad lahaydeen SSC dhulka iyagay sheegatay, iyaga oo markii laga doodayey ay Khaatumo extra ugu dareen inay dhulkooda ku koobnaado. Sababta Khaatumo loogu darayna taa weeyaan. Marka SSC Khaatumo ayaa la dhahaa maamulkan. Sidaa darteed dhulkiina idinkuma haystaan. Sabab aad marka isugu soo dhex tuurtaan SSC Khaatumo anigu ma arkaba.
Ma Jigne, laakiin eeg Jigne.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Maya, halka kelmadaas ma doonaya inaan iska wado oo mid kaa idhaahdo. Markaad leedahay SSC Khaatumo, dowladda federaalka ee Soomaaliya SSC Khaatumo kamay tirsanayn. Dhul cayiman oo ma garanaysaa la qorsheeyey
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Dhulka Dhulbahanta dega ayaa la dhahaa Khaatumo.
Muu jirin.
Maya, Khaatumo dhulka Dhulbahantaa loo yaqaanaa dhulka ay degaan. Marka Khaatumo waxaa loogu daray SSC in ay iska yeelaan dhulka Isaaqu dego ay ka reebaan. Saasaa SSC Khaatumo loo yiri. Haddii kale SSC bay ahaan lahayd. Waana tan keentay inay ku istaagaan. Aan kuu dhameeyo horta. Waa ta keentay inay ku istaagaan.
Waxaan doonayaa inaad halka eeg clarification inaad samayso. Waynu sheekaysananaa inagu imika, ma garanaysaa, dee waxaan ahayn debate may halkan kuma hayno. Marka waynu sheekaysananaa. Marka eeg, markaad caynkaa leedahay waxaad u hadlaysaa dhul cayiman oo xuduudkiisa la yaqaano oo calaamadsan oo ay Soomaali isla taqaano oo SSC Khaatumo inuu jiro.
Waa la yaqaanaa. Waa la isla yaqaanaa. Hal meel baad isla degtiin Dhulbahante, waa magaalada la dhaho Cerigaabo. Baadiyaha waa kala leedihiin, absolutely waa la kala leeyahay. Geljirku wuu yaqaanaa ceelkuu ka cabayo inuu Dhulbahante iyo inuu
Halkeed ka hadlaysaa? Masanaag baad ka hadli, Masanaag baad ka hadlaysaa mise Sool?
Sanaag iyo Soolba waa la kala yaqaanaa, dhulka meesha la kala leeyahay caadi baa loo kala yaqaanaa.
Laakiin marka laga hadlayo, eeg iminka for example xaggan kaba soo Isaaqa iska dhaaf, xagga xitaa Puntland markaad ka hadlayso dhinaca Hartiga ee Puntland, waxaynu ka hadlaynaa marka maamul la hadlayo waa inuu qeexnaadaa xuduudka iyo dhulka iyo qorsheyntiisa.
Wuu qeexan yahay, fiiri.
Yaa qeexay?
Wuu qeexan yahay. U kala ku warramo.
Calaamadiyey?
Xadkan hadda aad leedahay Ingiriis baa isiiyey, ma taqaanaa taariikhdiisa? Ingiriisku wuu yimid, wuxuu u yimid Dhulbahante, xadkiina ii sheeguu yidhi, Isaaq aad la leedihiin. Labada gaatamay ahayd. Maxkamad baa la isla tegey, waxaa ku guulaystay Dhulbahante. Way taallaa, waa xad qabiileed weeyaan. Wuxuu u yimid Ingiriisku Majartene, Dhulbahante xadkiina ii sheegay buu yidhi. Xadkani xad ka dhexeeya Ingiriis iyo maahan, xad qabaa'il loo dhigayo weeyaan. Xadka labada gaatama aad leedahay waa Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante xad loo dhigayay oo maxkamad la isla fuulay. Haddana xad Ingiriis leeyahay ma jirin. Ingiriisku 50-kii, 45-tii, sideeddii wuxuu haystay Kismaayo, Jilib buu haystay, Xamar buu haystay. Talyaanigu 35-tii yamyam markii la dhihi jiray, waxaa la dhihi magac baandadii Berberu ku dhowaaday. Xadkooda fluid buu ahaa, way gudbayeen. Xadkan aad ku soo ordaysay aad leedahay xadka waa xad Dhulbahante iyo Majeerteen loo sameeyey. Saddex dooxa isku qabsadeen. Ma ahayn xad Ingiriis ba halkii ma ahayn. Ciise Maxamuud baa saddex dooxo oo Ciise Maxamuud iyo Dhulbahanta isku qabsadeen baa jira xataa oo loo xukumay Dhulbahante. Marka xad Ingiriis leeyahay oo meeshan kaa jira oo Talyaani iyo Ingiriis ka dhexeeya ma jirin. Waa xad qabiileed weeyaan. Xad qabiileed haddaad ka hadlaysidna dee labada gaatamana uga hadal Dhulbahante. Marka ila xadka qabiilka ee Dhulbahantiya isaa ka dhexeeya weeyaan. Marka niyahow, waxa kan aad Ingiriisku kontameeyadii Soomaaliya o dhan buu haystay. Talyaanigaa jabay 45-tii marka la samaynaya SWL. Marka xad qabiileed weeyaan. Isaaqaa kala lahaayeen xad, waxaa lahaayeen xadka waxaa jiray Warsangeliga iyo Isaaqa u dhexeeya, xadka Dhulbahanti iyo Isaaqa u dhexeeya.
Xadka Majeerteen iyo Dhulbahanta u dhexeeya, xadad qabiiladaa la calaamadinayay. Marka xad Ingiriis oo meeshan kaa soo jira oo Ingiriis iyo Talyaani u dhexeeyay ma jiro, walaal. Marka xad qabiileed bay ahayd. Waa xadkani Ciise Maxamuudi ulaa saddex dooxa ayay isku qabsadeen. Dhinaca Cali Kore aabihii baa waday, dhinaca kalena ninkii Ciisemaan Maxamuud ee doodayay waa la yaqaanaa oo loo kala dhigaya lalaa halkaasaad kala leedihiin. Marka xadkii qabiileedkii la dhigayey haddaad kan ictiraafsan tahay, dee kalamida gaatabana Dhulbahantana uga baxa, dib uga gurta Isaaqo, ila xadkii baa la ixtiraamayaa Ingiriisku qoree. Marka niyo wax riwaayad ah oo idinku iska dhaadhiciseen oo Ingiriis baana siiyey iyo kaniyo ayaa wadatiin. Xadkani waa xad qabaa'ilka loo dhigi jiray. Hawiyaha xadad baa loo kala sameeyey, Majeerteenka Talyaaniga u kala sameeyey, Ogaadeenkaa loo kala sameynayay si uu dadkan u kala barto. Isaaqaa kala lahaayeen xad oo laf hebel meeshay degtaa, laf hebel meeshay degtaa, laf hebel meeshay degtaa, si uu dadka u bartuu rabay iyo dhulka. Marka haddaad xadkan ixtiraamaysid oo xadkani run yahay, walaal, Burco agteeda ka guura, ka guura Caynabo, maxaan ku dhahaa, Ceel Afweyn ka guura, ka guura, maxaan ku dhahaa, dhulkaas, dhulka Dhulbahante. Markaas halkaa weeyaan. Isku maalin baa la sameeyey. Midna inaad ixtiraamtid oo aad ka dhigta aayad Qur'aana, midna aada ixtiraamin, waa khalad. Xaqiiqdu saas weeyaan. Waxaa kuu soo haray SSC.
Jagnow. Jagnow, Jagnow, su-aal bes baa kugu daraya hadalkaaga alaa sii watay, aad baa muhiim u tahay. Xuduud ma jirto Ingiriiska ka hor gumaysigii.
Aynu isdhegeysano.
Ii
Fadlan may fadlan isdhegeysano.
Marka Ha, marka marka niyo horta
Eeg, anigu imika waxyaabo badan oo aan hay, eeg, eeg.
Waan ogahay. Isug marka aan ku
Evidence maxaad haysaa?
Aniga waa raggii baa la yaqaanaaba maxkamad markay dacwoonayeen.
Hadalka waad oran Eeg, eeg, walaal, walaal.
Waxaa naqaanaa, fiiri.
Jigne.
Maya.
Jigne, eeg, eeg, iminka anigu Ingiriiskaan joogaa, accessna waan u leeyahay British document, British Imperial Museum iyo National Archive.
Inaad tag British documentiga
De horta dhegeyso, de horta horta dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Wax badan ku odhan maayo, hadalkaadaa wata, laakiin waxaan ku leeyahay, eeg, markaad microphoneka haysateed, walaal, hadlayso, kaama soo dhex geli karo oo kuma sixi karo, laakiin waxyaabo badan oo runtii qaladaada oo aan dee arkaya
Waa yahay, aan dhamaysto markhaadkayga markaa kadib isaha.
ka mid ah. Aad sheegayso waa inaad documentation ay leeyihin. Anigu UK may waad dhamaysan doontaa, accessna waan u leeyahay wax alla wixii historical, xuduudkii Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, 1884 Somali partition wixii la odhan jiray, shirkii Berlin, dhulka sidii loo kala saxeexay, waa qoraal ugu yaala, miis ku yaala. Halkeed ka keeni kartaa ama ma nala wadaagi kartaa yacni halkaa xuduudka Ingiriisku beelaha u qaybiyey iyo waqtigu qaybiyey iyo document?
Ha, ma waxaad leedahay 1984 Berlin baa la fadhiistay oo xadka la kala jeexday? Maya, ma jirin de, ma jirin xad la kala saxeexday oo 1884 lagu kala saxeexday, ma jirin.